inay guddoomeen bay sheegeen. Iyagoo sidaa u hadlaybaa haddana Isaaqu kala daadsan yahay, tala male midaysan. Sababtuna waan idiin sheegaya. Isaaqu waxay kala garan waayeen wax la yidhaahdo Somaliland, dalkan Somaliland la yidhaahdo iyo qabiilka Isaaqa la yidhaahdo baa isku dhex jira. Inta labadaasi isku dhex jiraanna waxa weeyaan dagaal Isaaq intuu idinku soo qaado ama uu iska kiin celiyo ha ka filin. Inta Isaaqa reerka la yidhaahdaa dowlad Somaliland yidhaahda ay garabsanayaan ama ay xigsaysanayaanna, in dagaal inta aa ku soo qaadaan iska kiin celiyaan ha filina. Maxaa idinla gudboon? Dagaalkaa ku jirtaan haddaad rabtaan inaad guula ka gaadhaan, maanta wax idinka hor istaagaya ma jirto. Waayo, ninka Isaaqu xabadda ku soo dhacaysa ama ninka Isaaqa dhimanaya xabadda ku dhacaysa ma yaqaano, ma garan karayo ma Isaaqnimaa loo dilayaa mise Somalilandnimaa loo dilayaa, ma garan karayo. Labadaasi intay isku dhex jiraan gala dagaalkow. Dagaal arrintaa layskama kiin celin karayo, dagaalkiina lagama jawaabi karayo. Fursad qaaliya oo wallaahi qaaliya oo dahabiya haysataan. Waxaan sidaa u leeyahay anigu, waxaan hadalkaa u leeyahay, haddaanu Isaaq nahay mar baanu dagaal hadalkiisa soo qaadnay oonu meel isugu nimi, xaadir baanu ahayn. Ninkaygaa kula hadlay nin weyn baan, nin yar maihi. Dagaalkii aanu soo qaadnay, aanu dagaalkii taladiisa aanu soo qaadnay, waanu isu nimi, waanu qorshaynay, shaxdiisaanu keennay. Beelaha reer Sheekh Isaaq beel ka maqnayd ma jirto. Wallaahi beel guuldaraysatay iyo beel halkay ka dagaalamaysay guuldarro laga soo sheegay wallaahi baanay jirin. Dowladdii Afrika ugu weyneyd baan afka gashanay. 88-ka bishii shanaad buu nagu bilaabmay dagaalku, 91-ka bishii koowaadna wuu naga dhammaaday. Oonu magaalooyinka badankooda qabsannay. Muqdisho kumuu dagaalamin Siyaad Barre, wuu iskaga tegey, waa kii Garbahaarey iyo dhulkaa kasii baxay. Goor dowladdii ka baxday oo dalkii ka dareeray bay Hawiye soo tooseen, kamay dagaalaminba, kamay dagaalaminba. Annaga laakiin 3 sano oo gow ah ayaa diyaaraduhu kuwii South Africa laga soo kiraystay iyo kuwii maxaanku dhahay laga soo kiraystay na duqaynayeen. Haddana dagaalkaa isagaa umaanaan jixin jixin, kamaanaan cabanin. Istaraatiijiyadeeda, taladeeda, adkaysinkeeda, sahankeeda, ku talagadkeeda iyo kitaabkeedaan wadanay. Taasaa noo keentay guusha. Marka inaadeer maanta dagaalkaa ku jirtaan sidaa usoo qorshayseen shaxayn mayno anagu, dhex geli mayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dagaalkaa aa wadaan guushiisu albaabadiisu way idiin furantay. Sababtu tahayna waan idiin sheegay. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta kale ku saabsan
Soo gaabanisoo saaxib, annagana aan hadalnay.
Ta kale ku saabsan inaadeer Hartiga, ta inaadeer Hartiga Majeerteenna waxba nagama dhexeeyaan, colaadi nagama dhexayso. Tii Siyaad Barrana colaadi nagama dhexayn, iminkana colaadi nagama dhexayso. Dastuurka Puntland ee qoraya inay Dhulbahanta Puntland ka mid yihiin baa isu kaaya keenay. Annagana Dhulbahanta isagaa haddaa aragteen askari nin Isaaqa oo Laascaanood ku dhintay oo Dhulbahanta waa ku disheen, waa askari aa keenteen idinku, waa dowlad rag aa keenteen oo tidhahdeen dowladana soo gaadhsiiya. Halkaana waxaa sababay inay Majeerteen iyo isku isarga isgaadhaan nin Isaaqi halkaa waa dowladda idinku aa geyseen halkaasi aa hogaaminayseen. Taana shaqadeeda tala Isaaq kuma imana, tala Dhulbahanta iyo dowladnimo la raadinaya bay ku timi. Iminkaba Harti, Warsangeli, del Ceerigaabo waa wada deganahay iyo Majeerteen iyo waa wada deganay, dhibaataba nama dhex taalo Harti haddii la sheegayo.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye colaadda Dhulbahanta hogaaminayo, taasna qorshaheeda anagu dhex geli mayno.
Nin sare inta horaad hadlaysa makaala.
Maya, hadalkaygu dee qodobaan u yeelay. Miyaan ku daaray suxur iyo saxar? Miyaan kugu riday? Soo halkaagii kugumaan waxbaan kuu geystay?
Maya, wuxuun baan kaa odhanayaa dee kolley meelo badan baad marmartay.
Dee ma waxbaa ma hadal ma waxbaan kuu geystay? Qadafaa iga kaa yimi.
De maya, waad hadlaysay, in lagula hadlo ma rabtid mise waxaad doonaysaa in lagu yidhahdo wada saxan tahay? Okay,
Maya, inaad ma qadaf baa iga kaa yimi? Qofkaad hadalkaad wax iga odhanaysa waa inaad ii sheegta dee.
Dee hadalkanaad kanaad iminka u dambaysiinaysaa kaala hadlaya.
Kan dambe, kan u dambeeya un.
Ha, miyaana kaala hadli karin kan?
Kan wey, qaado hadal.
Horta nin yahow, nin sarow, waxaa tahay nin Habara Wala oo reer Gabilaya, anna waxaan ahay nin reer Buuhoodle ah. Buuhoodle iyo Qorilugudna markay u bataan waxay isu jiraan 40 kilometer, 50 kilometer, 60, 60 bay iska dheh bay isu jiraan. Adigana waxay kuu jirtaa nearly 1000. Marka Majeerteenna waxaad leedahay waa walaalahayo oo waxba nagama dhexeeyaan oo ismaba aragno oo dhibaata nama dhex taallo. Adigaa u dambaysiin Warsangeli iyo Majeerteen Ceergaa baanu wada degannahay, dee dhiba nama dhex yaallo. Tini aniga ninka Habar Wal dhibaata nama dhex taalo oo ninka Garxajis dhibaata nama dhex taalo. Ninkaa aanu anagu halkaa wada degannahay baanu ishaynaa. Haddii aad u timaado oo aad qabiil ahaan ugu soo hiilisanad, laa baas, kaagama beleehi, welcome to hell. Meesha waxaa ka socotaa wax khayr qabaa ka socda, welcome. Anigana kan walaalkay ahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishiisha iyo dee waa walaalahayoo yay ku dhibin adiga laftigaagu. Annaga midnimadayada iyo wadajirkaygu in laysdhex galana oo haddii Ilaahay ku rooyahay laysdhex galana, adigaan ku markhaati gashanayaa in aad dee haddeerna taagan tahay, horeyna u taagnayd in hartiga la qaybiyo. Marka iyay kula adkaanin haddii layska kaa celiyo, lagu dhex galo, lagu yidhahdo dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, waxaa ka dambeeya Muuse Biixi, kursiguu riixanayaa, haddii Ilaahay kuuree Garxajis baa loo diidan yahay kursiga, Habar Jeclo waa la yuusgaraynayaa, ina Kaahin baa isticmaalayaa. Dee waa adiga lafta hadh laguu jeedi maayo, saaxiib. Adna waxaad leedahay Warsangeli walaalaanu nahay, Deshisha walaalaanu nahay, Majeerteen boqortooyada walaalaanu nahay, weligeen wax dhibin nama dhex yaaliin. Waa sidaad u dhigtaa lagula dhigaya taa horta halkaas.
De inaadeer Dhulbahantow, anigu shaxda aa wadataan kamaan hor imanba, mabaan ka hor iman. Idhegayso, shaxda aa wadataan kama hor iman, laakiin waxaan kuu sheegay
Soo hordhigaya.
Laakiin waxaan kuu sheegay haddaad igu diideyso, iikaadi, haddaad igu diideyso iyo haddii kaleba, waxaan kuu sheegay annaga Majeerteen colaadi nagama dhaxayso.
Waa sax, aniga laftayga.
Bal hadalkaa waxaan kuu leeyahay, iikaadi, hadalkaa waxaan kuu leeyahay, waxaa iise soo gaadhay nin Isaaqa iyo nin Majeerteena oo dagaal dhex maray. Waxa isu kaaya keenay miyaad garanaysaa?
Walaala, aan kuu soo gabagabeeyey.
Maya de Horta waxa isu kaaya keenay miyaad garanaysaa? Waxa isu kaaya keenay in nin Majeerteen iyo nin Isaaqi ay xabad isku ridaan. Maxaa isu kaaya keenay?
Waxaa isu kiin keentay markaad idinka oo Isaaqa oo isku duuban oo irira aad Laascaanood ka dagaalamayseen. He's my brothersna waa isoo hesh.
Dee haddaba hadalkaasi waa been. Waxa isuka iikaadi, iikaadi.
Haya, aan dhamaysto hadalkayga.
Hadalkaasi Mee dagaalka gal, iikaadi inaadeer, hadalkaasi waa beenoo waxa isu kaaya keenay waxa inaadeer ninka Majeerteen iyo ninka Isaaq waxa isu keenay adigoo Dhulbahanta ah. Aniga shalayto dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland Dhulbahante la-aantii bay dhisantay dowladda Somaliland. Ari Caddeeye ayay ciidamadu joogeen.
Haya, inaad hadalka soo
Horta ii kaadi aan ku dhige maya, inta yara beentaa baan soo qabanaya, ii suginaada, intaa yara beentaan qabanaya.
Maya, Ileen adaaba
Inaadeer, intaa yar aan qabtay, ii kaadi, bilaa caleyg, intaa yar ii kaadi.
Maya, sugin adeer.
Maya, inaadeer, intaa ii kaadi, bilaa caleyg.
Qolkaba adaa.
Intaa ii kaadi, iga raalli aho, bilaa caleyg. Ari Caddeeye ayay ciidamada Somaliland joogeen.
No, Kaama raalli ahaanaya, waan kaa degay.
Maya, waan kaaga baxayaa intaasaan odhanaya.
Maxaad iga bixi? Anaa haystee, ii ogola, waan dhammaystee. Ha igu dhega hadli.
Inaad hadalka waa inaad igu ixtiraam de, inaad ii kaadintaan kuraada.
Ma ogola caawa igu dhega Igu ixtiraam adiguna, ilaa in sentence, hal sentence baan idhi.
Wareer.
Waad iga qaaday.
Inaadeer, meeshu Qorilugud maahee, bal halkan ii kaadi. Meeshu ma Buuhoodleed moodaysaa? Halkan aan imika anaa ka taliya halkane, anaa ka taliya. Buuhoodle maaha meeshani, halkan Buuhoodle maaha de inaadeer. Eeg, waxa weeyaan shalayto wuxuu ka cararayaa Fayse Calas buu ka cararayaa oo soo gashay madasha, taasuu ka cararaya. Wallahi inaan wax kale ninkaasi ka cararayn, Ilaah baygoog. Waxaan ka hadlayaa beenta la sheegayo. Shalayto halkaa markaan joognay, Adhi Caddeeyaanu joognay oo ciidamadayadu joogeen, ciidamada Somaliland halkaasay joogeen. Niman Dhulbahantaa, Allaha u naxariista, Cali Sandulle iyo maxaan ku dhahday.
Nasaro, waa ku salaam. Soo qaqabo Dhulbahantaa, maxaa aragtidooda ka hadlayaan? Maxay la
Way kaa baqaan, aad bay kaaga
Maya, de maxay iga baqayaan? Aragtidooday leeyihin iyagu
Ii kaadi horta, intaasaan odhanayaa,
Haa, soo qaqabo walaal, soo qaqabo, aragtidooda ha ka hadlaan.
Waxa weeyaan waxaan rabaa dulmiga iyo magaciina lagu adeegsanayo idinka ayaan caawa halkan ku qabtay. Waxaan rabaa dulmiga lagu adeegsanayo iyo doqonnimada reeraha dulliga saaran yahay ee idoorka la yidhaahdo ayaan halkan soo saaray. Waxaan sheegayaa oon hadalka u sheegayaa, la Cali Caddeeye ayay joogeen ciidamada Somaliland, dowladdu iyadoo Puntland ka taliso magaalada Laascaanood iyo Kutukaraq iyo Xudun iyo Taleex, iyagoo Puntland ay joogto ayay yimaadeen odayaasha iyo siyaasiyiinta. Allaha u naxariista, qaar baa dhintay. Fu'aadan Aad Caddaa ka mid ahaa, Cali Sandullaa ka mid ahaa, Xaabsadaa ka mid ahaa, dee maxaan ku dhahday, Garaad Jaamacana ka mid ahaa, ayaa keenay dowladda oo yidhi: "Ilmaadareyaal, dowladnimada na soo gaadhsiiya oo cadow baana haystee, cadowga naga rida." Taas waxaa sababay nimanka Dhulbahanta, iyagaa sababay inay ninka Majeerteen iyo ninka Isaaq xabadoodu isa soo gaadho. Annaga Majeerteen iyo dadka reer Puntland colaadi nagama dhaxayso, Dhulbahantoow. Taasaa sababaysa inaan hadalkaa ku idhaahdo. Warsangeli dhibaato nagama dhaxayso. Ninkii Dhulbahante ee Cali shalay nabadda ka shaqaynaya, Cali Baashe, idinkaa Fiqi Fuliye ku toogtay, waxaana ku disheen, Ilaaha u naxariistee, muxuu nabadda uga shaqaynaya? Taas weeye. Annagu sababtaasaa idinka idinku soo koobaysa colaadda oo ay gaar idiin tahay. Sababtaasay gaar idinku noqotay, sababtaasay idinka xisaabtaa ku wadataan ay ku socotaa. Annagu haddaanu nahay reer Shixisaxaan, maanta waxaanu leenahay waa kala daadsannahay, taladu nooma fadhido, xabadda nagu dhacaysa garan mayno. Ma Isaaqnimaa naloo dilayaa? Ma Somalilaannimaa naloo dilayaa? That is the point annagu aan rabna inaan ogaano. Ilaa taa la ogaadana waxba layskama celin karo. Dagaalka aa ku jirtaan, you can succeed it, waa ku guulaysan kartaan, halkaa ka wadaan leeyahay. Laakiin idiinma suurto gelayso in aa hartinimo iyo waxa aniga igula soo qaraabataan. Soo dhawow inaad soo dhawow Faysal, soo dhawow inaad.
Inaad adeer horta waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allahi wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Horta waxaan idin leeyahay reer Qori Lugud, reer Tog Dheer, waa mahadsantihiin. Annaga shalay iyo maanta waa nasannay haddaan nahay reer Puntland. Qayladii iyo sawaxankii iyo wixii aan nalagu hayay iyo qolalkii naga furnaa, horta alxamdulilaah, waxoogaa timihii baan shallaysanay, cilaan aan hal sano ka hor ilownay baan marsannay, eraygii baryo culusta waxaana loogu bedelay hartinimo. Marka alxamdulilah, anagu maaragtay waa u ducaynaynaa, wixii dhintayna Allaha u naxariisto. Laakiin qofka biniaadanka hadduu maalin ku mootiyo, hal maalin hadduu ku mootiyo, waa mahadsan tahaa la dhaha. Laakiin Soomaalida ereygaa ma yaqaanaan. Annaga shalay iyo maanta gabdhaheenna cilaankii bay marsadeen, cilaankii bay marsadeen. Annagoo hal sano 9 bilood dagaal kula jirnay qolada reer Somaliland, subaxii aan islayn cilaanka marsada oo cidiyaha iska jara baa waxaan aragnay sawaxankii iyo makarafoonadii iyo sameecadii oo Garowga dusheeda lagu rakibay, madaxtooyada Puntlandna sameecada ay dul taallo. Marka sameecadihii baa gufaynaynay muddo hal sano ah. Aamusoy, aamusoy, aamusoy baa ku hayna.
Alxamdulilah. Marka waa hadda waa u ducaynaynaa qoladaas degan reer Qorilugud, intii dhimata Allaha u naxariisto, qolada kalena intii dhimata Allah. Horta annaga waa nasanay, runta in la sheegaa fiican, waa nasanay. Buuqi iyo shanqartii Dhulbahanta waa ka nasanay. Erey aan ilownay dhagaheenu oo Harti la dhahana hal sano ka hor noogu dambaysan Ilaahay waa keena. Marka alxamdulilaah, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan leeyahay aniga ka faa'ise ahaan, ka shaqsi ahaan, ummadda Ilaahay ha kala qaboojiyaan leh, ummadda muslimka ah Alla ha kala qaboojiyo. Nin gardarana ma guulaysto. Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa, shalay nimanka reer Somaliland markay Laascaano ku dagaalamayeen, Soomaaliya oo dhan dhinac bay uga soo wada jeesato, waxaa la waa gardarantihiin. Haddana Dhulbahanta inta dhinac looga wada jeesto in la yidhahdo waa gardarantihiin. Ilaahayna in laga boqo, Ilaahayna in laga boqo. Meesha weerarka lagu yahay waa Qorilugud, meesha weerarka lagu yahay waa reer Solomadow la dhaho, Habar Jeclo ka mid ah. Meesha madaafiicda ay ku dhacayso waa Qorilugud gudaheeda. Qorilugud iyaga iskama laha, duulaanka lagu hayaa. Ilaahay ha laga cabsado. Sidii shalay looga soo horjeestay nimanka reer Somaliland, iyagana ha looga soo horjeesto, ha la dhaho dadka guryahooda xabadda ha ku ridina, ka daaya xabadda. Shalay Somaliland nin saraameeg isla qaadan jirna, ha laga daayo dadka xabaddan dhaha. Haddana waxaan leeyahay nimankaas reer Sheekh Isxaaq xabadda ha laga daayo, waa dad shacaba. Shalay hadday Qaatuma dad shacaba deganaayeen, nimankaas ay Laascaano deganaayeen, Qorilugudba dad shacabaa degan. Erey soo noqnoqdayoo hadda ay gadaayaan qolalka la saaran yihiin baan arkay, oo ah odayaal Isaaqaa shiray oo hadlay. Shalay odayaasha Daarood markii Laascaano dagaalka ka socday iyagu waa shirayeen. Sababtay odayaasha Isaaq u shirayeen oo loo diidaya maxay tahay? Shalay markii Laascaano dagaalka ka socday oo xabadda ay nimanka reer Somaliland la dhacayeen, wadaadaduna waa fadwoonayeen, oo Umal baa wuxuu kasoo fadwoonayaa Nairobi, ka kacoy baana lahaa, lacag baa la ururinayay. Odayaasha Daaroodna shir bay qabanayeen, midba meeshiisu kasoo hanjabayay. Hadday maanta reer Sheekh Isxaaq dhaheen Solomada waa weerar lagu yahay, aniga wariyo cadaaladdan aqaanaa, oo Solomada waa weerar lagu yahay, oo meeshaa la dhahay Qorilugud baa la weerarayaa, oo dadka aan difaacna haddii la dhaho, maxay mucjisada u noqotay? Mucjisada maxay u noqotay shalay? Maxay mucjiso u noqon weyda Daaroodku markay dhahayeen shalay? Daaroodku markay dhahayeen ay odayaasha Daarood ka kacoy lahay oo waa waray lalahaa oo gabdhaha Daarood maryaha ay tuurayeen oo habeen keliya $500,000 la aruurinayay, maxay la yaabka u noqon weyday? Hadda hadday dhaheen reer Sheekh Isxaaq ha la difaaco dadka shacabka, maxay la yaabka u noqotay? Ii sheega, ka jawaaba su-aashaas. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ka jawaaba su-aashaas. Qolol baan hadda arkaa dad nuu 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 ana Garxajis baa soo hadla. Garxajis muxuu usoo hadli waaye? Ninka Mareexaan markuu ka aruurinayay Seattle, Washington, 500,000 halka habeen ka aruurinayay, muxuu u aruurinayay lacagta? Ninka Mareexaanka hal habeenu $500,000 keenay, sabab uu aruurinayay dad buu difaacay. Haddana reeraha la weeraraya waa la difaacaya. Isaaq dagaalka waa wada gelayaan, dhaqaalana waa wada aruurinayaan, waana qasab, la-anna gurigooda weerar lagu yahay. Ilaahay ha laga cabsado. Dhulbahanta dagaalka jooji, gurigaaga waa joogtaa, dhulkaaga waa joogtaa. Haddaa mar labaad Isaaq u geynaysid iyo haddaa haysanaysa, adaa xor u ah, adaa xor. Aniga ani sideedaba cadaaladdan ka shaqeeya. Aniga cadaaladda, ereyga cadaaladda la dhahan aqaanaa. Shalay saddex jeeruu Dhulbahanta u geeyey Isaaq dhulkiisa. Maalintii SNM imaatay Oog bay istaagtay, umay imaanin, iyagaa qaaday, iyagaa u geeyey. Hadhow waxay dhaheen naga bax. Ninka Cigaal ah, Allah u naxariiste, xaggeen tagaa erey abuu weydiiyey Garaad Cabdiqani. Oog tag buu yidhi, Oogtii buu tegey. Maalintii dambe haddana waxay soo kaxeeyeen Daahir Riyaale. Qof keligiis oo dir ahoo socda ma jiro. Xabad bay sanka ka geliyeen. Intay dhaheen marka hore doorashaan kuu dhigaynaa, hilba u qaleen, isagoo hilibkii iska cunaaya xabad sanka laga geliyey. Wuu ka cararo, Ari Caddeeyuu tegey. Iyagaa ka daba gurguurto u tagoo yiri kaale Majeerteenkaana rabna anaa iska saarnay iyo Puntlandtaan. Iyagaa ka soo horreey meesha ay Puntland ka saaraan xabad sanka ka geliyaanba, Isaaq baa soo degaaya. Rag bay ku lahayn, raggii ugu qaalisanaa Majeerteen dhulkaas Laascaanuu ku dhammaaday, gacan Dhulbahantuuna ku dhintay. Sida maalintii dhaweed Isaaq markii dhulka laga saaraa darishadaha looga tooganayo baa Majeerteenna markii dhulka laga saaraa darishadaha looga tooganayo. Waxaan waa taariikh qoran waay. Tukaraq marka la joogay, ciidan dhan oo sidii loogu ogaa Puntland baa la yiri dharka iska siiboo dharkan reer Somaliland gashta. Wixii dhahayana Dhulbahantay ahaayeen.
Wixii Xeef Calitaar iyo laynayay Dhulbahantay ahaayeen. Isaaq ilaa uu Dhulbahanta soo kaxeeya maahane, Isaaq dhul Dhulbahanta ma soo gaari karo. Haddana hadday soo kaxeeyaan unbay imanayaan maahane, Isaaqoo murdaxan ma imaan karo, laakiin Isaaq Dhulbahanta la socda wuu imaan karaa. Ilaahay ha laga cabsado. Marka waxaa arkayay odayaal meeraysanaya oo halkii sano oo nalacaynaya aan kelmad ka dhihin, oo mar 100 ku naban oo dhahaya daaroodnimada ha la soo xasuusto. Reerka Majeerteen ahaan la hadlaaya. Maxamed Siyaad Barre xabad sanka ka geliye, shuftuu ka dhigay, mahabar buu u bixiyey, hanti wadaagga cilmiyeysanuu dhah, barkadahoodii buu sun kaga buuxiyey. Way baxeenoo qaxooti bay noqdeen, qaarna waa la laayay, qaarna xabsibaa, xabsigaa lagu dhahaya laanta buuray iyagaa loo samaystay, qaarna waa la toogtay. Maalintii ugu dambaysayna bilaa shuruud bay Maxamed Siyaad Barre intay Xamar uga tageen madaxtooyadii uga saareen. Tala la'aanta Majeerteen wa intay hararaf dheheen ay carareen oo ay Xamar tageen, UNC iyo Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamayso, oo wiilashoodii dhallinyarada u ahaa oo dhulkooda u difaaci lahaa la ururiyey, oo Morgan uu kaxeeyo baabuur ku shubtay buu Xamar geeyey. Markaasuu yidhi Xamar ka dhex dagaalama, iyagoo weligoodba Xamar arkin. Markaasay waxay ku wada aasan yihiin ilaa Shiir Kale, ilaa Madiino, ilaa Afgooye, ilaa Carbis ay ku aasan yihiin. Sabab ay ugu aasan yihiin lama yaqaano, sabab ay ugu aasan yihiin ilaa hadda lama yaqaano. Siyaasi dantiisa watay oo 21 sano Maxamed Siyaad Barre la soo shaqaysanayay oo sodog u ahaa baa baabuur ku gurtay, wuu geeyey. Xamaraa la tegay, waa lagu dhameeyey bilaa shuruud. Daarood isdaarood baa la dhahay. Nimankii cunaayeyna Ogaadeenna waa ka tago, SBM bay samaysteen. Dhulbahantana waa ka cararay, qoladii kale Mareexaana waa ka cararay oo baabuurtoodii iyo laangurusalyadoodii buu qaxsaday. Dhulbahanta ina Dafle iyo ninka ugu horreeya baxayna waxay ahayn Maxamed Cali Samatar, ninkii dadka ku diri jiray. Iyagii baa cararayoo warararac dhahayo, Xamar bay tageen. Wiilashooda magaalada Muqdisho ku dhex dhammaadeen, eber hurruf ku dheheen. Iyagiina Hawiya intay usoo dabamareen bay Gaalkacyo ka qabsadeen, hal habeen 500 oo nin kaga dileen. Hadday wiilashooda joogi lahaayeen oo ciidamadooda joogi lahaayeen oo gobolkooda difaacan lahaa, cidna Gaalkacyo kama qabsateen. Gaalkacyo inta loogu imaadaa la xasuuqay oo Hawiya ka qabsaday. Kabacdina ay gaareen inay Mareexaan hub ka baryaan, ay dhahaan hubna siiya. Hubkii ay SSDF kala soo baxsadeenna Xamar baa loo diri jiray oo Morgan baa Xamar u gudbin jiray. Xataa waxay garan waayeen tiknikada aad la soo cararteen. Wadankii waa burburay oo 90-kii baa la marayaaye, wadan ma noole. Tiknikadan Itoobiyaanka aad kala fakanaysaan wadankiina ku ilaashada, xataa way garan kari waaye. Xamar bay sii istaajiyeen. Tala ani idin siina caawa marka. Dhulbahanta dhulkiisu wuu haystaa. Weligiinba nabadda tala la'aan baad ku dagaalami jirteen. Dhulbahanta dhulkiisa waa haystaa, nabadda hala naadiyo. Reerka reer Sheekh Isxaaqna dhulkooda waa haystaan, Dhulbahantana dhulkiisa waa haystaa. Ilaahay intaa ka cabsataa. Shalay saa u lahaydeen reer Sheekh Isxaaqo waa gardarantihiin, aan dhahna Dhulbahanta waa gardarantihiin, weerarka iska daaya. Reerkaa doorashay ku jiraan, dhulkoodii bay joogaan, idima soo weerarin. Shalay waxaa is haysateen dowlad ah idinka meesha keensateen oo idinka ka mid tihiin, waa iska saarteen, Qaatumaa la baxdeen, bartiinaa degada fariista. Anigu talada intaas baan dhihi lahaa. Dhulbahantana dhulkiisa waa jooga, Isaaqna dhulkiisa waa jooga. Hadday dulmi u xirxirtaan, weerar aadaan, qofkii weerarkaa la gala isagay u taallaa. Kii ku dhinta dhul islaameedna waa ahlu naar, islaantii doolar ku bixisana waa ahlu naar, tii idaacad ka taageertana waa ahlu naar. La'ana reere islaameed in madaafiic lagu garaaco, qofkii u ololeeya isagay u taallaa, isagay u taallaa. Islaanta cunugeeda ka dhaawacmay iyo isagoo baraalis oo isagaa guriga usoo dhex seexanaya, ka ka dhinta iyadaa ku gablan ah, naagtii ninkeeda iska dirta iyadaa agoon ilmaheeda yihiin. La'ana dulmi ah. Maanta Dhulbahanta dhul uu leeyahay looma difaacayo, xor baana u tihiin. Qof walboo Soomaali oo dulmi dagaalkaa ku galan. Aniga shalay marka Isaaq iyo isdagaalayeen, nimanka reer Somaliland iyo Dhulbahanta isdagaalayeen, Somalilandna waa gardaran tahay baan lahaa. Maantana waxaan leeyahay Dhulbahanta waa gardarantihiin. Aniga intaasaa nisarow, Ilaahayna waa imaqlaayaa. Qof aan masuul ka ahay ma jirto, qof masuul iga ah ma jirto. Cadaaladaan ka hadlaa, aragtidaydaan qacaa. Reerkaa reer Sheekh Isxaaq waa laga gardaran yahay maanta. Nimankaa Solomada waa laga gardaran yahay. Hadduu nin Garxajisa oo ciidagala ah oo Awaara jooga uu dhaho maanta ka kacay fadhiga oo dagaalka Isaaqow gala, wuxuu la mid yahay ninkii Kenya joogay oo Ogaadeenka ahaa oo weligii Soomaaliya arag oo yiri ka kacay dagaalka gala. Waa isku mid. Shalaba Daarooda dagaalka galaa la lahaa.
Maantana Dhulbahanta Isaaq haddii la dhaho Solomadow hala difaaco, in lagu ceebiyo ma aha. Adba shalay markii Laascaana ka dhacaysa ka kacoy baad lahayd. Intaasaa idiin soo dhiganin.
Haa, maye, waxa weeyaan si wanaagsan baad u hadashay, khayr Allaha ku siiyo. Annagana waxa weeyaan dee runta inaad runta qofka biniaadamka xaqa ka hadlo kuma ceebaysna. BS Empire, miyaadna maqlaysaa? BS Empire qofkii u qoranta. Haa, jaska soo gal, adigu jaska soo gal.
Haa, war waa ku salaamay Sarow. Adiga
Waa isuna kaayo sheeg bal haddii loo yidhaaho.
Haa, aad iyo aad. Waraan nin reer nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer SC baan ahay. Aad iyo aad. Inantaas Amina waa salaamayaa, inantaa Majeertin inaad guuleysaan ku leenahay fikirkaaga.
Ani ma jeerteen miye, gabadha Aaminaa la yidhaha, hadalka afkaygan ku hadlaya.
Waxaa doontid baa hawo dee kol guuleyso.
Wareer waxay tahay la garan maayo, hore uga soconniyo.
Maya, aad iyo aad gabadha halaa kor uga qaad, kor uga qaad. Yaa guuleyso, fikirkaagaad ka hadashay. War nin Sarow saaxiib, caawa dhan baad hadlaysay, hadalkaagu midaan kugu soo gabagabeynaya anuu niyow. War anuu kaan qabanayo waa nin Isaaqa. Waxaan dulmigan aad sheegaysid baan kuu kala saarayaa. Aduu ama Somaliland inaad la bax ama wax kala la bax. Anuu ninka aan qabanayo, ninka dhimanaya, ninkaan dhaawac ku qabanayo ka dhimanaya, labaduba waa Isaaq. Ama ha noqdo mid Habar Jecla ha noqdo, ama mid kaloo Garxajis ha noqdo, ama mid kaloo habrooyinkaas badan ku doonaba ha noqdo. Kaan anuu qabanayo ee dhimanaya waa nin Isaaqa uun. Isaaq waa Isaaq. Haddaad is soo kaxaysataan, haddaad soo kala hadhaan, haddaad iskala saartaan, anigu waxaan idin leeyahay niyow nin laandheera laandheera dhalay oo Dhulbahanta oo xiniyihiisa halkaa ku fadhiyaanahay niyow. Waxaan idin leeyahay halkaasaan ada xiniye ku fadhiya, xabad baa iskugu keen jirtee, iskaan siiya niyow, iskaan siiya. Idinku ama iskala saaroo dhaha Isaaq maanta magac Isaaq baan ku dagaalamanaa, Somaliland baan ku dagaalamanaa. War waxaasoo dhan kasoo gudba. Habrahan dhan intaas soo raacdaan, habrahan kii qabay ee dhalay ka dhalay baa noqonayaa niyow. Ee dagaalka ma iskaan siiseen? Ani waxba afar xabo Garxajiskan haddana aad soo dhahaya waxbaan markii hore dagaalkumaana jirin. War kuwa Lascaanood ku xidhan maysan Garxajis ahayn? Ma quwad aan kuwii hore ahayn baad haysaan? Ma quwad aan kuwii hore ahayn?
Eeg Jaskow, su-aalahaaga haddaan ka jawaabo, niyow.
Laakiin nin saroo su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Hadee inaad
Shalay iyaga sug, maya, nin saraan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Jaskow.
Sug bal horta, nin saraa su-aal weydiiyo. Nin saro, shalay iyagaa weerar Qorilugud ku qaaday, maantana garaadkoodaa lahaa qalad baa dhacayoo nabad baan rabnaa. Waana dagaalamayaa. Garaadkoodaa wuxuu yidhi maanta garaad ina Garaad Soofe, annagu nabad baan rabnaa, dagaal siyaasadeed baa gala. Wuu caddeeyey dagaalka ina dagaal Xasan Sheekh Maxamuud wada uu yahay. Wuxuu yidhi dagaal siyaasadeed, nin siyaasi ah naguma shaqaysanayuu yidhi. Nin siyaasi ah naguma shaqaysan. Ninka siyaasiga waa ayo oo ku shaqaysanaya? Su-aasha taa in la isweydiiye waa.
Ma sida eeg, ma sidaas uu
Iyagaa
Waxba ka fahmi maysa aduu maad baantuu ku
hadlay?
Haa. Ukaadi aan u sheegay nin sare. Wuxuu yidhi dagaalka annagu diyaar uma nihin.
Niyow qofkan dumarka
Annagaa hadlanay inaad
Walaal, ukaadi, hadalka aan u dhammeyn, nin sare aan u sheegaya horta, ukaadi bal horta.
Waxaa hadhow sheegay banaan.
Hanjabaad waxba ma taraysay adduun waxbaan dilayaa iyo waxbaan qaadayaa, waxba muhiima ma aha.
Naa ninka meega baruda.
Fiiri, waxbaan dilayaa Maya, waxbaan dilayaa iyo waxbaan qaadayaa iyo qolkan waxba laguma dilo.
Qofka dumarka maxaa ka khaldan niyow? Qofka ku dhex waartay meesha. Naa orodoo adeeray gacalo meel fadhiiso, waxba kaama khuseeyaane.
Walaal, dhegeyso.
Maxaa kaa khuseeya?
Nisarow.
Waxaanaad ka hadlaysaa.
Nisarow, dhegey wareer mawdka gal horta. Nisarow, ninka garaadka maanta wuxuu yiri labada dhinac.
War waxaanay garaadada iyo Dhulbahantay ku dhex waalatay, na maxaan kaa siinaaya dhinaada?
Ta inaadeer Ilaahay baa kaa badbaadiyey oo ma arkaysid, ma dili, waxba kuma samayn kartid, ma dili kartid. Way hadlaysaa dee, ma afkaa qabanaysaan?
Adeer, fiiri in adeer wuxuu yiri ina Garaasoofa wuxuu yiri, dhegeyso kuu sheeg.
Ma afkaad qabanaysaan in adeer? Annagana eeg, annaga dagaal baa nagula jirtaane. Fayse Calas miyaa qaban? Xabad baa ku dhufanaysaan, ma arki kartaane. Ilaahay baa idinka badbaadiyey.
Fiiri, wuxuu yiri Wareedha aamus bal horta, nin sare u sheegay hadalka.
Horta way noo warramaysaayo.
War bal hadalka ina Garaasoofa wuxuu yiri baan sheegayaa, u kaadi bal horta aan u sheegay nin sare halkaan.
Inaad haynoo warrantee, bal u kaadi inaad waa qof Fayse Calas madaxweynayaasha wax ka qortee.
Meesha damiyaa lagaaga degaa waxaan qololbaa looga soo tegay
Maya, waa anigu dee waxbaan dilayaa iyo iskaaya sii iyo wax dad loogu imaado maamu.
Hawl adiga kuu taalla maaha in adeeray baantuu ka Maxaa kaa khaldan?
Dee orod Qori Lugu tag oo weerar ku qaad, qolkan waxba laguma dile.
Maxaa kaa quseeya Qorilugud?
Waxbaan dilayaa, waxbaan qaraacay.
Qofkan dumarka ahi meesha way ku dhex waalatay.
Maxaa la dilaa?
Inaadeer, Qorilugud iyo Buuqda iyagaa wada dhashay, iyagaa iska kacsiga.
Dee Falaqay dee, waa falanqayn, waa dooday falanqaynaysaa dee, waa falanqayn in adeer.
Maya, nin sarow.
Tawfiiqo, waa falanqayn dee. Falanqaynta miyaan xaq loo lahayn oo
Garaadka ereyguu ku yidhi horta ma ka warqabtaa warkuu garaadka sheegay?
Naf bidaniyow.
Waraagada waraagadu dhashay.
Maya, baruurta suga.
Tawfiiqo, horta inaad Faysa Calaysa intaadi
Maya, horta ereyga garaadka aan sheega u kaadi bal.
Horta Faysa Calaysa intaanad sheegin, waxaan rabaa inamadaa inaan su-aal weydiiyo. War inaadeer, horta miyaan falaqaynta xaq miyaan loo lahayn oo wixii laga falaqayn karin oo laga doodi karin dhacdadii dhacda?
Nin sarow, anaa kaaga jawaabaya inaad.
Tawfiiqow, waayo, bal ka jawaab, ma laga doodi karin?
Anaa kaaga jawaabay.
War inaadeer, anaa kaaga jawaaba inaadeer ku soco.
Garaad suga, garaad, hal mar sug. Waan kaaga jawaabaya, nin sarow. Day gabadhaas feker bay leedahay. Qof kastaa meeshan wuxuu usoo koray inuu fekerkiisa dhiibto, laakiin de gabadhu iyadaa meega soo dhigtay, way hadashay, waan dhegaysanay. Qof kalea ku xigay. De meesha haddaad leedahay keligee keligeed baa hadlaysa oo falanqeynaysa, waa gooni. Amba wixii de hadda igu soo dhaca waan ka hadli karaa magalaas, laakiin sida de loo kala horeeyo ama de inaan u kala qaadano isku dhegaysano sooma inaysan dhex yaacin.
Maya, eeg, hadalkaaga anigu ma diidayo jaskow. Hadalkaaga waxaad leedahay hadalka sidaan u kala horeyno ama hadalka qof sida ayaad leedahay nidaamka meeshaad ka hadlaysa, laakiin Tawfiiq baan weydiinayaa. Tawfiiqo walaal, miyaan laga doodi karin barnaamijka oonay Fayse Calas xas xaq miyaanay u lahayn inaan doodno?
Walaalay, dhegayso.
Haye.
Goboladan waqooyi jas baa ka socota. Jasta mataqaana bahasha la yidhahdo la ciyaaro.
Gobolada waqooyi Gobolada waqooyi waa kuwee?
Waxa weeye Sool, Sanaag, Togdheer, een waqooyi galbeed, Awdal.
De waxaa annaga gobolada waqooyina lama yidhaahdo.
Haye, aday kuu taalla waxa dambe aad la bixi doontee. Jahada aynu jirnayn horta ka hadlaynaa, i dhegayso.
Waayo, falanqayntaada
Jas baa ka socda. Isug waaye, isug waaye walaale, isug walaale.
May, waxaan ka hadlayaa horta bal inantanaan badbaadine.
Maya, maya, yar wax yar maya way ule Eeg, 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 markuu qofku wixii fahmayo oo uusan agsan luqadana ku lahayn, baantuuna uusan ka ahayn, systemka jasta loo ciyaarayana uu fahmayo, walaale, wuu ka hadli karaa.
Xaq ma u leedahay inay doodaha ka qayb qaadato inantan?
Laakiin wixii waa lagu marganayaa. Haddeer xitaa garaadku siyaasadda uu ka hadlayo, waxa uu ka hadlayo, durbaba Muqdisho ila aadi, wixiina ma fahmayso, meel walbana saasay ugu dhex waalatay. Maxaa la sameeyaa marka? Maalin Baantuuba waqtiga lagu luminayaa niyo.
Bal hadda u kaadi. Tawfiiqow, horta xaq waxaad u leedahay kelmadaha iyo dooda ay qabto Marwe Fayse Calas inaad wax ka dhiibato. Ilmaadeerayaal, waxaan idinka codsanayaa qof kasta aragtidiisa ha lagu ixtiraamo. Fayse Calas been kuu sheegi maayo, cajaladaheeda dad baa madax, dad baa duubta, adduunka oo dhan bay taallaa, 1 milyan baa daawada cajaladeeda. Marka ma qofka halka milyan daawanaysaad leedahay?
Marka ma habar baad rabtaa inaad la sheekaysato oo ay wax kugu alays garayso?
Ilaahay miyaanu habartu miyaanay ku dhalin oo aniga ay dhalin oo aan Ilaahay naga abuurin?
Walaale, Habar waxaa lagu yaqaanaa inay akaakow noqoto, weelkeeda iyo gurigeeda dhaqato. Geeridii nebiga waxaan kama ogaa, bal hadda may fahantay?
Haddaa maxaa boqolka haddaa maxaa halka milyan haddaa maxaa halka milyan haddaa maxaa halka milyan qof Tawfiiqow, haddaa halka milyan qof maxay u dhegaystaan ee u duubanayaan?
Innaga waxaan innaga isla waxaan innaga isla fahmayn. War War dadka reer koonfur macnaha wax de waxaa la dhegaystaa waxa ay ka hadlaysa, iska dhex dabaalanayso, iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo garaadka iyo qabiilkanay ku waalatay iyo reerahan ay kala gurayso baa lala yaabaa ee la dhegaystaa mooyaane. Walaal, xigmad kama hadasho. Wixii adaa fahmaya, iyadu ma fahmayso. Dadka reer koonfureed oo dhan gobollada waqooyi waxa ka socda ma fahmayaan. Gobollada waqooyi jas baa taalla walaal.
Annagu casharaanu ka dhigana Annagu casharaanu ka dhiganaay.
Jas baa taalla. Jastaa ninka ku guulaysta baynu eegaynaa.
Taariikhaha aanaan ogeyn bay noo sheegtaa annaga.
Waa game, war game baa socda niyo.
Bal haddaba ii kaadi, haddaba aan warku siiyo. Fayse Calas, golahan aan ku jiro, golahan aynu ku jirno, adigana kaama, adiguna kama mamnuuc tihid, iyaduna kama mamnuuc aha. Aragti baa inaga dhaxaysa. Qofku inaadeer xaq buu leeyahy. Adigu imika, anigu nin Isaa qabaanay, adiguna nin Dhulbahantaa baa tay. Fayse Calas aniga xabad bay igu dhufan mayso, gurigeeda nabad baan ku seexanaya, laakiin adigu Isaaqnimaad ii dilaysaaba. Marka waxaan kuu sheegayaa dooda eeg haddana si ii kaadi inaadeer.
Xaggee joogtaa xaggee joogtaa aad ku seexataa nabadana?
Taala Nugaal bay joogtaa, Nugaal bay degan tahay Faisa Calas.
Nugaal lama deganide, dadka been
Nugaal bay degan tahay, waa gabar boqortooye ah.
Qof Baantuya baa tahay oo meelaha ka tibaan la garanaya waxay tahay.
Dee inaadeer muudka kalihiidka.
Ku hawla.
Gabadha ninka caynaya ka tuur, maxaa ka dhacay?
Uma iska dhaaf. Inaadeer iska joog.
Lama caaye. Tawfiiq waan inaan isgaranayne, Tawfiiq waan inaan isgaranayne.
Inaadeer muudka iska gal.
Tuuri maayo.
Dagaalka ka bilowdaan rabaa inaan sharaxo maadaama
Waxba ka hadlayn. Haddeernama waqooyi baad u soo wareegtay sheekada annaga iyo Isaaq ma dhex taal baad u soo wareegtay.
Ha reesha.
Annaga maadna dhex taagnaydi.
Ha inaadeer, ha ha ha.
Dee isbaarooyinka jooji haddaba, mise waa ku hayi
Alxamdulilah.
Maya, Towfiiqow, inaadeer marxalad halkan
karaynaa inaad
Bal horta arrintan meeshay ka socota baan u warramayaa ee sug wax yar dadka.
horta bal halkan Horta hawshan ha laga hadlay u kaadi, bal noo waran inaadeer Faysay, bal halkan ka waran.
Horta aan ku warramo dagaalkan.
Weliba waxaan jeclaa Weliba waxaan jeclaa cajaladii inaadna dhegaysisaan odayga garaadka haddaad haysaan.
Odayga garaadka waa la hayaa. Horta dagaalkan meeshuu ka socda, garaadka horta wuu hadlay. Garaadka si fiican buu u hadlay. Ina Garaad Soof wuxuu yiri labada dhinacba, xaggana dadkaygii baa ku dhintay, dhinacan kalena dadkaygii baa ku dhintuu yiri. Labada dhinacna dhibaataana gaartay, dhibaatadaasna midaan annaga raalli ka ahayn iyo midaan u diyaar garowno midna ma uhu yiri. Waa mid uu siyaasina geliyey. Hadalka dhegaysta bal adba, waa mid uu siyaasina geliyey. Intaasna Allaha nooga kala qaboojiyo. Dagaalna diyaar uma nihin, dagaalna ma rabno. Intaas horta ina Garaasoofa yiri ereyga marka waa mid uu siyaasina geliyey baan kor istaagaynaa. Siyaasiga dagaalka dadka geliyey, ilaan dadka reer Qorilugu doorashay u diyaar garoobeen, dad doorasho u socday ahaayeen.
Hadalkaas sax, hadalkaas sax. Noo shid haddaa hesho meeshuu yiri siyaasi baa geliyay noo dareen.
Ina Garaasoofa yiri shida khudbadiisa.
Waa u baahannahay Waxaan codsanayaa qofkii haya cajalada.
Qof hore ha soo
Anaa haya inaad anaa haya.
Sarow.
Ah, bes ma wax haysa.
Inaad isug marka.
Kuwii baa haysa.
Anaa haye, horta Faisa ha dhamayso dee.
Isug marka. Hadalkayga aan dhamaystay, ha gariirinina ogaadi.
Su-aal baan rabaa nin sare wey. Nin sarow, miyaa mar hore gabadh adeertahay odhan inaad meesha ka deg, meesha maalintii ragga weeyaane?
War bal ii kaadi, war Faysiinaad waxay ku jirtaa raggay ku jirtaaye.
Miyaad gabadh adeertahay ku odhan oo hoos kasoo garaac miyaad odhan?
War Faysi raggay ku jirtaaye.
Si fiican u hadlaysa, gabadh si fiican u hadlaysa oo gar naqsanaysa.